Caawa waxaynu joognaa habeen weyn oo aad u qiimo badan oo Gob Store, shirkaddii weyneyd ee Gob Store Brand, ay macaamiisheeda mar walba, sanad walba ay ku celiso wax. Maanta caawa halkan waxaynu joognaa gaadhigaad arkasaan ayaa bakhtiyaa nasiibkii caawa lagu guulaystay. Cidda guulaysatay, halkuu ka yimi iyo weliba mataqaanaa isagoo isagu dareenkiisa hadli doonaba madaxda inoo sheegi doonta. Xogayihii dowladda hoose aynala jooga oo isagu guddoonsiin doona gaadhigan, iyo weliba guulaystihii gaadhigan oo isagu ka yimi meel fog oo aanan iminka dee carabaabaynin, Cabdiqani ay noo sheegi doonaa. Waxaan ugu horraysiin doonaa oo aan ku soo dhoweynayaa Cabdiqani, mulkiilaha guud ee shirkadda Gob Store Brand. Cabdiqani, ku soo dhowow.
Caawa dareemayaa markaan aragno inaannu award garaynay ama aanu ka farxinay qof ka mid a macmiilka yaga oo ah shirkadda taayarada ay ku socoto. Haddaan nahay shirkadda Gob Store iyo odageyda, farxad weyn baan dareemnaa markaan macmiilkayga wax ku celinno. Tani waxay waa sunno aan jeexnay oo markii saddexaad hirgelay gawaaridani oo aanu ku bixinnay Hargeysa iyo gobollada kaleba. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahad celinayaa Saleebaan oo ah maxay ahayd maamulaha maxay Wadaag Insurance, iyo maxay ahayd Siciid Nuur, xogyihii gobolka oo nagu sharfay, xogyihii dowladda hoose oo nagu sharfay inay ka soo qayb galaan inaannu habeen kaloo kale macaamiishayda wax ku celinno. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa guulaystaha caawa, inankaa Saleebaan oo degmada Sheekh kaga guulaystay gaadhigaas si bakhtiyaa nasiiba, isagana waan mahad celinayaa. Waa goor dambe, aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteedana way kacsan tahay. Wax kalena maaha, inaannu qof macmiila ka farxinay oon ku nidhi mahadsanid baa agteeda wax weyn ka ah. Waad mahadsantihiin.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aan bogaadinayaa shirkaddan weyn Gob Store oo runtii ku suntan in ay shaqaalaheeda u shaqeeya kobciso, dadka ka adeegta ee macmiisheeda wax ku celiso, iyada oo hab cadaalada hoos siman bakhtiyaa nasiibiyeynta ay ugu samayso, runtii ay ku guulaystaan abaalmarino kala duwan. Waxa aan doonayaa inaan maaragtay aad carabka ugu sii adkeeyo shirkaddani muddada yaree ay jirtay inay runtii wax ka beddeshay dhaqankii ganacsiga ee dalka laga yaqaanay, wax ka beddeshay. Waxaana aynu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa iyada oo kor u sii socota. Biidni illaahi tacaala waxay noqon doontaa shirkad sharikadaha heegada mara inay noqoto. Annaguna si dhow ayaanu ula shaqaynaa haddaanu nahay Wadaag Group, oo waxa weeye shirkad maaragtay aanu wada shaqayn laanahay. Caawa oo aanu kala qayb qaadanayna farxadda Saleebaan Cabdilaahi oo ku guulaystay gaadhi ka mida gawaadhidii badnaa ee ay bixinaysay, ayaanu isagana aanu bogaadinaynaa. Waxaa halkan nala jooga isaguna xoghayihii magaalada degmada dowladda hoose ee Hargeysa, isaga ayaa runtii guddoonsiin doona. Waxaan halkan ku hayaa gaadhiga log buuggiisii iyo furihiisii oo aan rabay inaan ku wareejiyo xoghayaha si uu ugu wareejiyo Saleebaan oo ka yimi degmada Sheekh ka yimi oo nasiibkiisu halkaa maanta ka keenay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ramadaan kariim. Caawa habeen farxadeed, habeen la farxayno macaamiisha reer Somaliland ee ku taxan amada afka Soomaaliya ku hadasha baan idhaahdo, ayaana soo koobine, ee ku taxan meheradda weyn ama shirkadda Gob Store oo runtii ganacsigeedu kala duwan yahay, oo qeybteeda ugu weynaa Hargeysa, oo caawa abaalmarin ku celinaysa macaamiisheeda. Macaamiishaasaan aniguna ka mid ahay oo waa la faraxsanahay. Marka xoogaa kaftanaan odhanaya oo in badan baan meheradda ka adeegtay, ise laakiin waraaqi baa iga hor dhamaadaan malaynaya. Haddaan ku ridi lahaa madaxa nasiibkaan hayo waan soo qaadi lahaa kan oo kale, ise laakiin waan u hanineynaynaa walaalkeen Saleebaan oo degmada Sheekh ka yimid.
Oo runtii deegaan ballaadhan ka yimid, oo magaalo fac weyn ka yimid, oo magaalo aynu wada jecel lahayn lagu dalxiisa ka yimid, oo deegaankeeda iyo dadkeeda baan halkan salaam ballaadhan uga dirayo. Waxaan leeyahay, Saleebaanow, nin nasiib wanaagsan baa tahay. Hargeysa mooye dee kolley gaadhaad soo raacday inaad gaadhigaa lahayd, ise laakiin maanta adigoo hantiilaa baad ka noqonaysaa. Waxaanad insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa Ilaahay. Mar labaadkana waxaan mahad celinayaa mulkiilaha Gob Store. Dee gobtuna waa tii wax celisaa oo macaamiisteeda ka war haysa. Marka insha Allahu tacaala anana mar baan kusoo dhici. Marka waan Saleebaanow walaal waan kugu wareejinayaa gaadhigan oo noociisa iyo faahfaahintiisuba halkan ay ku qoran tahay, buuggii gaadhiga iyo furihii gaadhiga labadaba. Marka walaal, Allaha ku barakeeyo.
Markaa xigta, magacaygu waa Saleebaan Cabdilaahi Axmed. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Waxaan ka tirsanahay bahda wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku soo jiray wasaaradda waxbarashada muddo 13 sanno ah. 10 sanno oo ka mid ah macallin iskuul oo secondary baan ahaa oo maths teacher ah. Iminkana the last 3 yearsna waxaan ahay principal baan ahay iskuul Daniyo Duco, waxa weeyaan communitygaas ay dhiseen oo Sheekh ku yaalla ayaan maamulo ka ahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waxa weeye guddoomiyaha shirkadda Gob Store, Cabdiqaadir Axmed Abraar, oo runtii waxaan leeyahay kolley dadweynaha laftarkooda waxyaabo kale aaminsan yihiin. Anigu gaadhigaa iminka aan ku guulaystay, kolley waxyaabaan ku guulaystay waxaa ka mid ahaa dharkan baan ka iibsaday, suudhkaa iyo shaarkaasaan ka iibsaday iyo weliba kabo. Laba bakhtiyaa nasiib baan gashaday. Labadii bakhtiyaa nasiib mid ka mid ah ayaan gaadhigaa maanta ku guulaystay. Taasina waxaad halkaa ka arkaysaa waa shirkad dadkeeda la dareena oo dadkeeda wax ku celinaysa. Ma anigu ma yihi ku guulaystihii koowaad, laakiin sannad kasta waxaa jira ku guulaystayaal. Ilaa 10 gaadhi oo kaygani 10 ku yahay ayay soo bixisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Gob Store. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Saleebaan oo isaguna qaybta insurance-ka iyo waxaweye baabuurta qaybta shirkaddooda, oo kolley aan gaadhigana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo ka insurance garaysan doono. Waxaan isagana u mahad celinayaa xoghayaha dowladda hoose ee fulinta, Siciid Nuur, oo kolley wakhtigiisa isaguna ii huray oo halkaa igu sugayey oo waxa weeyaan halkaa ii taagan oo maantana igu wareejiyey. Dhammaan dadweynahana waxaan leeyahay shirkaddu waa shirkaddeenii, waa in laga adeegtaa. Dee aniga laftarkayguba dharkanuun baan ka iibsaday. Waxa weeye qofka $50 ka iibsada tigidh yar baa la siinayaa bakhtiyaa nasiibkiisa hadduu siiyo. Markaa waana shirkad ay ka muuqato cadaalad. 300 kilomitrin ku dhow baan u soo socday masaaka markii layla soo hadlay. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin.